Dr. Cilmi Maxamed Nuur ayaa shalay dib ugu soo laabtay golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Ninkan oo ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee UPD waa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Deegaan ahaan waa reer Boorama. Intii mucaaradka la ahaa wuxuu wakhtigiisa u huray Xasan Sheekh iyo xisbigiisa. Markii ay doorashada ku guulaysteen waxaa laga dhigay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah, laakiin 11 bilood kadib waxaa shaqada looga eriyey si fool xun oo aan la filayn inuu Xasan Sheekh ula dhaqmaayo qof kooxdiisa ah, weliba qof sida Dr. Cilmi oo kale ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa awooddii reer waqooyiga u gacan geliyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac iyo Biixi Iimaan Cige oo hadda ah wasiirka maaliyadda, kuwaas oo Xasan Sheekh codad kula heshiiyey dhowr habeen ka hor doorashadii madaxweynaha ee 15-kii Mey. Dr. Cilmi waxaa loo arkayey qofka ugu muhiimsan reer waqooyiga Xasan Sheekh la jooga, laakiin dharbaxadii ku dhacday bishii Julaay 2023 ayaa si weyn u dhaawacday. Dhinaca Cilmi, midda dad badan ka yaabisay waa inuusan mucaarad noqon, si dhowna ula sii shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa dad badani ku dhaleeceeyeen inuu ku abaal dhacay Dr. Cilmi oo muddaxiladkiisii hore ku qarash gareeyey inuu Xasan Sheekh wax ka dhisto. Intii uu ka maqnaa xukuumadda wuxuu ninkani soo bandhigay dhaqan siyaasadeed ugub ah, isagoo sii difaacaya dowladda, taageerana u muujinayay madaxweynaha iyo nidaamkiisa, taas oo Xasan Sheekh ku qasabtay inuu isceebsado kadibna amro in Dr. Cilmi lagu soo celiyo golaha wasiirada. Ninkan ayaa shalay loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda federaalka ah, waxaana sidaasi ku baxay oo kursiga xisaab beeleed ahaan ku waayey wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada. In Dr. Cilmi dib loogu soo celiyo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah waxay dad badani u arkaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh dib u saxay qaladkiisii iyo inuu iska tiray eeddii abaaldhac siyaasadeedka. Inkastoo wasaaraddii laga eriyey Dr. Cilmi iyo midda hadda la siiyey uu farqi weyn u dhexeeyo marka laga hadlayo awoodaha iyo mudnaanta gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, haddana in si guud la soo celiyo ayaa Dr. Cilmi dib uga caawin doonta inuu hagaajiyo bandhiggiisa siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh inkastoo uu dhaliilo badan leeyahay, haddana nin kooxnimada ku xun laguma sheego. Mararka qaar waa dhacdaa inay qoysnimadu kala xoog badiso siyaasadda iyo saaxiibtinimada, haddana nin baraarug fiican leh ayaa loo arkaa. Maxay kula taha adiga?